Mar kale kulan wacanne kheertana daawanaysaay. Halkani waa shabakada Gaylan Media, magacayguna waa Cismaan Fantastic. Shaki kuma jiro Israa'iil inay diyaarinayaan jawaab ay siiyaan Iiraan, laakiin su-aashu waxa ay tahay nooca ay noqon doonto jawaabta, halka ay bartilmaamaysanayaan. Maraykanka diyaaradooda ma ka qaybgeli doonaan weerar ka dhan ah Iiraan? Iyana waa su-aal kale oo aynu jawaabteeda idiin siin doono. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aad soo boqoto janaalkan, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Sida muuqanaysa, Iiraan diyaargaroob waxay dhankeeda ugu jirtaa jawaab ka imaanaysa Israa'iil. Israa'iiliyiintu saacadihii ugu dambeeyey kulamo ayay qaadanayeen oo ku aadan iskudubaridka nooca uu noqonayo weerarka. Iyaga iyo Maraykanku ay taageere ka helayaan waa isku khilaafsan yihiin nooca dagaalka ama jawaabta ay bixinayaan Israa'iiliyiinta. Israa'iil waxay haminaysaa inay bartilmaamaysato koobaha nukliyeerka, laakiin Maraykanka iyo saaxiibadiisa kale waa ay ka digayaan, dhinacyo kale ayna loo tilmaamayaa Israa'iiliyiinta. Haddaba Israa'iil waxaa la leeyahay goorte ayay qaadi doontaa weerarka? Wargeeska Yedioth Ahronoth ee laga leeyahay dalkaasi Israa'iil ayaa ka soo xiganaya saraakiil Maraykan oo aan u shaacin magacyadooda in jawaabta Israa'iil ay bixinayso ay tahay mid haatan gabagaba, islamarkaana la filan karo waqti waliba. Mas-uulkaas waxaa laga weydiiyey su-aal ahayd doorka Maraykanka iyo in dagaaladooda ay ka qaybgeli doonaan duqeyn loo geysto Iiraan. Waxa uu gaashaanka u daruuray in diyaaradahooda ay ka qaybgeli doonaan, laakiin iskudubrid kale uu soconayo oo u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, Israa'iil iyo Maraykankan iraahde, oo ku aadan jawaabta la siinayo waddankaasi Iiraan. Mas-uulkaasi ka tirsan wasaaradda gaashaaniga iyo saraakiil kale ayaa dhanka kale waxay ka digayaan weerar lagu qaado goobaha nukliyeerka. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Maraykanka Biden ayaa waqti sii horeysa ka digay, waxayna tilmaamayaan in kaabayaasha nukliyeerka asaasiga ee dalkaasi Iiraan aan looga takhallusi karin hal dharbaaxo iyo hal dhowr gantaal oo markaasi lagu rido. Saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka waxay dhanka kale tilmaamayaan in suuragal aysan noqon karin, weliba ajandaha aanu ku jirin, in la bartilmaamaysto goobaha nukliyeerka ee waddankaasi Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in haddii gantaal uu kaga yimaado Israa'iil, jawaabtu ay bixinayaan ay noqonayso mid faraha ka baxaysa, waxaana ay ka digayaan in Israa'iil gebi ahaanba ay ka tirtiraan mandiqada Bariga Dhexe oo horeyba xoog ay ku yimaadeen. Waxaana warka intaasi uu ku darayaa saraakiisha Maraykanka laga soo xiganaya in xikmad ay weliso xoog ay adeegsan doonaan, balse aysan jirin wax damaanada. Waxaana taa loo micneeyey in ay jiri doonaan goobo gaar ah oo ay damacsan yihiin in markaasi ay duqeeyaan. Wargeeska Yedioth Ahronoth waxaa kaloo ka soo xiganayaa wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Maraykanka, mar wax laga weydiiyey goorta ay damacsan tahay Israa'iil inay jawaab siiso, inay noqonayso 7da Oktoobar oo ku beegan sanad gurida kasoo wareegatay markii Xamaas ay dhabarka ka toogatay Israa'iil. Laakiin waxa uu sheegay intaa aysan dhacayn oo ay macquul tahay in Israa'iil jawaabta ay bixiso ka hor 7da Oktoobar bishan ama kadib, oo aysan ku aadin doonin 7da Oktoobar. Haddaba waa halkee bangiyada ama dhinacyada Israa'iil ay damacsan tahay in markaasi ay bartilmaamaysato? Sida ay tilmaamayaan warbaahinada Israa'iil iyo kuwa kale ee Maraykanka ee sida aadka ugu dhow kulamada wasaaradda gaashaandhigga ra-iisul wasaaraha waddankaasi Yahuudda Netanyahu, Israa'iil weli ma aysan soo gudbin liiska kama dambaysta ee ku aadan goobaha ay bartilmaamaysanayaan. Laakiin wargeeska Washington Post ee laga leeyahay Maraykanka waxa uu qorayaa in Israa'iil ay diyaarisay qorshe ah inay bartilmaamaystaan goobo ahmiyad gaara dhanka ciidanka Iiraan u leh, islamarkaana kaabayaasha gantaalada ay bartilmaamaysan doonaan xarumaha isgaarsiinta iyo weliba maxadaadka ama xarumaha tamarta ee waddankaasi Iiraan. Sida muuqanaysa waa ay ka fogaanayaan Israa'iil iyo Maraykankana waa uu ku cadaadinaya bartilmaameed lagu sameeyo goobaha nukliyeerka ee waddankaasi.
Waxaana mas-uuliyiinta Maraykanka oo dhammaantood diiday in magacyadooda lasoo xigto ay isla meel dhigayaan in ay sidoo kale uga digayaan Israa'iil inay bartilmaamaystaan goobaha shidaalka ee waddankaas iyo weliba kuwa kale ee nuclearka. Waxayna aaminsan yihiin in tani ay keenayso in xaaladda gebi ahaanba ay faraha ka baxdo oo ay Iiraan qaado tallaabo weyn iyo jawaab weyn oo ay siiyaan Israa'iiliyiinta. Waxaana tan ay imaanaysaa xilli la tilmaamayo in xubno sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ay ku qulqulayaan Israa'iil, iyaga oo ka baaraandegaya jawaabta ay bixinayaan sida markaasi ay noqonayso. Haddaba Iiraan dhankeeda gebi ahaanba waa ay ka digaysaa, waxayna dhanka kala sheegtay in gantaalada haatan ay ku liishaameen Tel Abiib ay ahayd fariin ay dirayeen oo ku aadan in meel walba ay ugu tegi karaan Israa'iiliyiinta. Gantaaladaasi oo ah kuwa dhulka laga tuuro oo ay adag tahay in ay ka hortagaan raadaadaarka ayaa la tilmaamayaa in Iiraan ay ku guulaysteen goobihii bartilmaameedka u ahaa. Markii ugu horeysay ciidanka Israa'iiliyiinta iyo wasaaradooda gaashaandhigga waa ay qirteen dhowr gantaal oo ku dhacay xarumo waaweyn oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, xitaa ay ku jirto xarunta lagu magacaabo Musaada. Iiraan gantaalada ay isticmaashay oo uu Faatax ku jiro waa kuwa balastiga. Waxaana la tilmaamayaa in gantaalkaasi 2023-kii Juun uu si toosa u dhaqan galay, laakiin asaaskiisa uu bilowday sanadkii 2002-da. Waxaana Iiraan ay sheegtay in gebi ahaanba ay ku guulaysteen bartilmaameedyadii. Waxaana dagaalka mandiqada Bariga Dhexe haatan u muuqdaa mid faraha kasii baxaya. Israa'iilna xaalka waa uu ku xun yahay marka la eego jihooyinka ku furan oo Xisbullah haatan dagaalka dhulka ay bilaabeen gebi ahaanba waa ay ku fashilmeen, khasaare ayaa iina soo gaaraya dhammaanna gantaaladooda, taangiyadooda gantaalo ayaa lagu liishaamaya, qaarkood khasaare ayaa loo geystay. Jabaad kale Ciraaq iyana waa ay ka imaanaysaa Xisbullah sidoo kale iyo weliba ururka kale ee Xamaas oo ina haatan la tilmaamayo inay diyaarinayaan weerar kalo cusub marka la eego sanad guurada 7-da Oktoobar oo ah markii weerarka ay qaadeen. Marka Israa'iil xaalkeeda waa sidaas, Iiraan si walba ayay u diyaargarowday. Marka mandiqada Bariga Dhexe waxaan tilmaami karnaa in ay meel xun markaasi kusii soconayso.
Yurub, Canada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Waaga daawadayaal, commentiga tag, fikradaada dhiibo oo ku aadan Iiraan dagaal toos ah oo ay Israa'iiliyiintu la galaan ma ka bixi karaan? Waa xubinta su-aasheeda maanta. Inta ka horeysa waa Cismaan Fantastic, mar kale ayaan dib u kulmi doonaa iyo wararkayga kale ee guud ahaan ku saabsan mandiqada Bariga Dhexe. Haddii ay tahay markii kugu horeysana, nagu soo biir oo sii sheergaray si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkayga. Waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.